Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya, daawadayaal, qaarijinta dowladda Maraykanka ay qaarijisay hogaamiyihii Alkataib oo ahaa nin ay si weyn u doondoonayeen, ayna aaminsan yihiin inuu ka dambeeyo weerarada lagu qaado saldhigyada dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Haddaba Maraykanka war ayuu soo saaray, kooxdii uu ka tirsanaa ee Lubnaaniyiintana war ayay soo saareen, sidoo kale Ciraaqiyiinta iyaguna way hadleen oo hogaamiyahan garabkooda ka baxay iyo waxa uu ka dhigan yahay ayay ka hadlayaan. Dunida Muslimka ah aad baa looga hadalhayaa geerida hogaamiyahan oo loo arko inuu muhiim u ahaa isku xirka weerarada ka dhanka ah dowladda Maraykanka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, xalay shirqool ayaa lagu qaalajiyey hogaamiyihii Kataib ee dhinaca isku xirka ee weerarada ka dhanka ah dowladda Maraykanka saldhigyada ay ku leedahay Ciraaq, Suuriya iyo weliba dhulalka kale ee Khaliijka ku yaala. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, daawadayaal, waxaa gantaalo lagu weeraray saldhigyo dowladda Maraykanka ay ku leedahay Ciraaq iyo Suuriya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare aada u xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Burbur hantiyadeed ayaa sidoo kale ka dhashay. Waxaana la yaab noqotay in weeraradaasi inta aan la fulin aysan dadka la socnin in halkan ay saldhigyo u ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Yahuudda iyo kuwa Maraykanka, waxayna ahaayeen intooda badan saldhigyo qarsoodi ah, halka ay jireen saldhigyo la yaqaano oo ciidamadan fariisin ay ku lahaayeen. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa toddobaadyo kadib waxay u muuqataa in kooxaha Islaamiyiinta ay ka aargudanayso. Toddobaad ka hor waxay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska waxay weerar ka fuliyeen qaybo ka mid a dalka Yemen oo weeraro ay ku qaadeen, kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay kordhisay weeraradeeda ka dhanka ah ciidamada huwanta ah ee Maraykanka iyo Yahuudda. Haddaba hogaamiyaha Kataib ee guutada lagu magacaabo ee aadka isugu dowradaysay howlgallada ka dhanka ah dowladda Maraykanka, dilkiisa dowladda Maraykanka waxay ku sifaysay inay hoos u dhigayso khataraha ay kala kulmaan Bariga Dhexe. Waxay tilmaamayaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka in ninkan uu ahaa nin bahal ah oo muddo ay daba joogeen, islamarkaana uu ka shaqaynayay in meelo hor leh lagu dhibaateeyo muwaadiniinta Maraykanka. Waxay yidhaahdeen dhammaan howlgalladii ka dhacay Suuriya iyo Ciraaq ee ka dhanka ahaa saldhigyadeena isaga ayaa ka dambeeyey. Waxay sheegeen in ninkan uu ahaa nin khabiir dagaal ah oo istaraatiijiyadaha sida uu dejiyo ay u dhaqan galaan, islamarkaana ugu dambeyn dowladda Maraykanka gacanteeda uu ku baxay. Waxay sheegeen sidoo kale in goobtii lagu dilay wax dhibaata aysan kasoo gaalin dad rayid ah, iyaga oo yiri waan sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka ah dadka kasoo horjeeda rabitaankeena. Dhinaca Alkataib oo uu ka tirsanaa ninkan, daawadayaal, warbixin ayay soo saareen. Waxay xaqiijiyeen dilka hogaamiyahooda, iyagoo sheegay inay u aargudi doonaan, waxayna ku sifeeyeen nin shahiiday oo usoo halgamay in islaamnimada ay guulaysato, diinta Islaamkana meel wanaagsan ay gaarto. Waxay ku sifeeyeen qoraal kooban oo warbaahintooda gaarka ee Telegramka ay ku baahiyeen kooxdan in uu ahaa nin geesi ah oo aan ka baqin oo marka kaarto uu jeexo ciidamada aan dhihin bal howlgalkan qaada, laakiin howlgallada isaga uu hogaaminayo oo xitaa gantaalada qaar ee ku dhacayay saldhigyada Maraykanka gacantiisa uu ka riday. Sidoo kale waxay ku sheegeen inuu ahaa nin aad iyo aad u firfircoon oo geerida yaqiinsan, islamarkaana aaminsanaa in mar uun uu dhiman doono, ama gacan islaameed ha ku baxo ama gacan kale gaaleedba ha ku baxee, laakiin in uu ahaa nin aaminsanaa inuu dhimanayo, laakiin inta uusan dhimanin inuu taariikh ka tago ay ahayd. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u rajeynayaan in booskiisa lasoo buuxiyo, islamarkaana la helo hogaamiyayaal kale oo dhiiran oo arrintan sii wadi kara. Dhinaca Suuriya, koox ka dhisan iyaduna oo isla Alkataib qeyb ka ah oo taageero ka wada hela dhammaanba kooxdan dhinaca Iiraan, waxay sheegeen inay xaqiijinayaan geerida hogaamiyahooda, islamarkaana waxay ku tilmaameen weerar fulaynimo ah inuu ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyagoo sheegay in weerarkan ay fududeeyeen dad gaar ah, islamarkaana dabagal lagu hayo oo la ciqaabi doono haddii la ogaado ciddii fududeysay. Dabcan sirdoonka Maraykanka Bariga Dhexe waxay doonayaan in ay hoos u dhigaan culeysyada ka haysta oo dhinaca weerarada ah, sababtoo ah dagaalka ka socda Qaza muddada 5ta bilood ka badan waxaad moodaa inuu abuuray xiisado hor leh oo Maraykanka uu kala kulmay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, taasi oo haddii ay sii socoto Maraykanka ay ku adkaan doonto sii joogitaanka gobolkan. Maraykanka in gobolkan laga barakiciyo waxaa doonaya qubado dhowr ah oo China iyo Ruushka iyo weliba Iiraan ay ugu horeeyaan. Haddaba Iiraan markaad fiiriso, daawadayaal, waxaa soo gaaray jab xoogan marka dhinaca militariga loo fiiriyo toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay, waxaana laga qaarijiyey saraakiil ay ku dhaaranaysay oo ay aaminsanaayeen in dowladda Maraykanka ay kula dagaalami karaan marka la joogo Bariga Dhexe. Iiraan si aan gabasho lahayn ayay u taageeraysaa kooxaha kasoo horjeeda Yahuudda iyo Maraykanka ee Gaza dagaalkooda ku lug leh. Xuutiyiinta marka la eego, marka la fiiriyo Xisbullah iyo weliba marka la fiiriyo dhinaca Xamaas, oo dhammaantoodba ay si isku mid ah taageero military u siinayso. Sidoo kale Ruushka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya in kooxahan ay lasii dagaalamaan Maraykanka iyo Yahuudda, islamarkaana ay helaan ugu dambeyn xornimo buuxda oo dowlad buuxda oo ay leeyihiin reer Falastiin lagu heli karo. Sidoo kale, daawadayaal, waxyaabaha xilligan keenaya in la qaarijiyo saraakiisha muhiimka u ah kooxaha gacansaarka la leh Iiraan ayaa waxay tahay, sida la aaminsan yahay, Maraykanka oo fahmaya in quwadiisa Bariga Dhexe ay hoos usii dhacayso, sababtoo ah Maraykanka wuxuu ku fashilmay taageeradii military ee Yuhuudda uu siinayay oo ilaa iminka lagu kala adkaan la-yahay, islamarkaana jabka ugu culus ee dhaqaale iyo midka military mar walba uu soo gaarayo Yuhuudda oo taageero uu siinayo. Maraykanka waa tan uu u ololeynayo in wadahadal la galo, wadahadalkana uu noqdo mid baaha oo xal rasmi ah lagu helo. Dowladda Maraykanka afkeeda lagama hayo dowlad ayaan u aqoonsanaynaa Falastiiniyiinta, laakiin waxay leeyihiin waxaan ku qancinaynaa in dad isku dhaf ah ugu yaraan ay maamulaan magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee lamidka ah, si dadka Falastiiniyiinta ay u qancaan, Yahuudiyiintana ay u qancaan. Laakiin reer Falastiin waxay rumaysan yihiin inta askari ka tirsan ciidamada Yuhuudda dhulkooda uu joogo in dagaal uusan baaqan doonin oo ay sii wadi doonaan. Haddaba marka la fiiriyo dilka hogaamiyaha hadda laga dilay Kataib ee gacansaarka la lahaa Iiraan iyo hogaamiyaashii ka horeeyay ee toddobaatyadiina soo aad aynu kasoo gudubnay la qaarijiyey, waxaa dhammaanba muuqanaysa ayaa la leeyahay in culaysyo xoogan ay la kulmayaan Iiraan iyo xulafadeeda oo gobolkan doonayay inay ka barakiciyaan Maraykanka. Waxaana dowladda Maraykanka hadda ay qorsheynaysaa weeraro hor leh oo ka dhaca Bariga Dhexe oo lagu qaarijin doono saraakiil muhiim u ah Iiraan. Iiraan waxay sameeyeen saraakiisheeda dhinaca ammaanka ee sirdoonka inay hoos u dhigeen saraakiishii muhiimka ahayd ee kaga sugnayd Ciraaq iyo Suuriya oo dib loogu celiyay Iiraan, sababtoo ah in weeraradan ay soo socdaan waxaa sii ogaa sirdoonka Iiraaniyiinta ee kacaanka. Laakiin weli saraakiil muhiim ah oo ka jooga gobolka ugaarsi xoogan ayaa lagu haya. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanideen.